Malin qof hooyada caayay, waalidka maxaa ula heshiisay? Waa sax, waa lala heshiiyaa. Qof kastaba la heshiisay oo waalidka ku caayay, dhalinyar badan waalidka caayiday, dumarkaaga caayay baad la heshiisay. Sax, waa caadi, cafiska Ilaahay baa dadka u furay. Qofka biniadam dadka wuu cafiyaa. Haddana nin aan waxba kugu samayn baa isaga dhigaysaa nin adduunka dhan kugu soo dumiyey. So wuxuu u socdaa waa fahansannahay. Aniguna waxaan ka xumahay maanta in Puntland laga casimo qofkan. Horta maxaa ku dhex jira qofkan? Horta Garowe maxaa looga casimay xafladda Puntland? This nigga caanba ma aha. Caannimadiisaba gabar caanaan qabaa weeye. This guy Tamiim la leeyahay caan maba ahaba. Gabar caanaan qabaa buu media ku joogaa bes. Wayba ninkan sidiisaba Garowe lagu casimay? Waybay Qadan Qaran oo naag saameyn la iyo BK iyo Dayax Dalnuurshe waybay share aad ugu samaynayaan? In lala dagaalo iyo in lala heshiiyo maxay soo kordhinaysaa hadda? Intaa yartaaba share awdaba. This nigga maba ogin annaga inuu nool yahay kale. Idinka mawaalintihiin. Fanaan weeye Dayax Dalnuurshe, BK waa fanaan, Qadan Qaran waa maama qaran oo caan caan dhalaya. This guy way platform u siinaysaan ba horta? Waayo baa qofkan platform loo siinaya? Anigu waa yaabanahayba. Maxaa hadda haddii lala heshiiyo maxaa ku kordhaya isaga? Marka caannimadiisa waxay ku jirtaa Dayax baan la dagaalsanahay. Fuustada la iskama jexjeexo. Dadka qaar waa aragteen, hebel baan la dagaalsanahay. Tusaale haddana siinaya, dhalinyaro yarara maalin dhowta ma arkaysiin aanu camirnay Faara iyo maxay indhood ma aragteen? Dagaalkii baa dhammaaday. So they have no talent ay media kusii joogaan. Annaga everyday aan joogna hadda waa iska qaylinayna, maalin walbana waa soo galnaa, waa lasaga daawanaya, because annaga hebel aan la dagaalsanay kuma joogno. Maalin meelaan ka ridaynaa meesha waxaan iska joognaa afka xooglayaal, qaaqlayaal. Ilaah aan been sheegno, iska qaylino. Hadda Faara iyo Shakiib iyo dhalinyaradii qaylqaylinaysay, dee dhalinyaradii hadda way joojiyeen caydii. Qolkooda hadday soo furtaan la daawan maayo, 5,000 iyo 10,000 daawan maayaan. Maxaa loo daawan layahay? Because hebel baan la dagaalsanaya, Faara hebel baan la dagaalsanaya, iyo hebel baa isoo caayay, iyo hebel baa wax iga sheegay media ku joogay. Ninkan marka Tamiima haddii uu la heshiiyo dadka oo dhan, this guy waa damaya, la xasuusan maayo. Okay, hadda wuxuu joogay Garow joogay. Tusaale baan siinaya, Garow joogay. Kilibada Garow ka soo baxaya waa aragteen. Mar Qadan Qaran oo meelahan soo boodboodaysa, Gooshahay Isaaqoo soo boodboodaysa, Dayax Dalnuushoo la salsalaamayo, Shiine Culeeyo, Kabtan Ayubo dhar askar xiran, maxaa Sundus ayaa loo la jaasaysta ninkii leela. Yani waxyaa tareninka isaga ma ka muuqday? Isaga ma ka muuqday markaan dagaal ku dhicin? U fiirsada. Tamiim miyaa aragteen? Tamiim miyaa aragteen maalmahan dhaweyto xafladda Puntland jirtay? Maxaa arkayseen trendingka? Gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle, BK, Shiine Culey, Dayax Dalnuurshe, Qadan Qaran, Goosha Isaaq, muxuu ahaa, asxaabtii kale, madaxweynaha Jaamac Dabaraani. Isaga miyaa aragteen marna? No, meedaan arag. Laakiin halka mar ee la arkay waa goorma? Maanta keliya weeye. Maantana Dayax baa aan heshiiskiisa diiday. So isaga inta uu rabo waa kaa tooxowi baa laga hadlayay dabcan. Inta uu rabo waa intaaba weeye. Nin raga haddaad tahay, Dayax Dalnuurshow, ani Dayax Dalnuurshow moogtahay dadka badana ka dhaansadaanahay moogta. Waayo maanta aan uga hadlaya ninka ragga markuu gobonimada qaataan waa jecelahay. Isagu ma oran qof ila heshiisay. Cunuga yarkaan heshiis muxuu uga baahan yahay? Cunuga heshiis muxuu uga baahan yahay? Hadduu isagu oran lahaa heshiis baan u baahanahay waxba aan, cunuga heshiis muxuu uga baahan yahay? Fanaan maaha, aaladan gamer weynka maaha, karkariya maaha, ma qadeeyo, dowladda waxa kama aha, saameyn male, siyaasad male, waxba male. Gabar baan qabaa caana oo media ku jooga bis. Muxuu uga baahan yahay heshiiskiisa? Laakiin Maama Qadan Qaran oo iska qalbaxbaxa, waa anigii nii sheegay Maama Qadan inay qalbaxxab tahay. Qadan Qaran waa qalbaxbaxab weeye. Aad bay qalbi baa un isku qarxisa. Waxay tiri Dayax Dalnushay heshiis baan wadaa. Waa ka dee Dayax meel ka carara male. Fanaan weeye, sumcadiisu ilaalinaya. Isagoo heshiiska rabe xitaa goboni buu qaatay. Wuxuu ilaalinayaa sumcadiisu ilaalinaya. Hadduu dhaho "No, no, no, la heshiima cunuga yarka", dee fanaan weeye, imagiisa o dhan baa dhacaya. So marka wuxuu qaatay risk take buu qaatay, inuu cunuga soo dhiso iyo inuu ceeboobo. Hadduu dhihi lahaa "No, no, la heshiimayo", ti social media oo dhan Dayax baa lagu dhegi lahaa. Cuqdad buu qabaa, abtigiisuu diiday, kanuu sameeyey, inuu gumeed weeye, caruurta yarkaa buu la xifaaltamaya. Waa eegay, wuxuu yidhi this nigga waa GB, wuu isqarxinaya. I know way dhacdaa marka qaar mogta, adoo laisku qarxinayo inaad risk, adoo sumcaddaada ilaashanaya inaad risk kala qaadato, way dhacdaa mogta. Waa ogolahay saaxiibka gabadha gacanta la qabsada, dhug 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 dhug. Xitaa sida nin raga xitaa waxa inta la fasa lama oran qofka yarka iga daaya, lama gangsternima iska dhigay. Xafladii ma jiro, waa la cararay. Dadka dhan baa yaaban, waa gabar baa ka daba carartay, dhug dhug dhug, soo qabatay, joog joog, iga faqriga.
Iga foqorigo baxaya. Waxaa moodaa gabar yaro candhabuur, ma taqaan candhabuur? Candhabuur waxaan u naqaan haddaan reer bari nahay. Gabadha yartaa oo hooyadeed guurdamayska u tahay, maaragta guurdamayska, way naaxdaa, way buurtaa, iska dhuxdhaayo. Haddaad taabato bil bay ooyeysaa. Waraamusa nanac u soo gad, dahab u gad, telefoon u gad. Dariskaa waxay kusoo oranayaan hush, guriga imanaysaa. Islaantii ordaysaa imanaysa, magaalo dhan baa gadmaysaa. War maxaa gabadhaydii dahabkayga baa la taabtay? Marka candhabuur baa la dhahaa dadka noocaana, moogta oo iska soo ordaya, jig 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 jig. Aniga cesha cesha cesha, arkan iyohow, warkan iyohow, iyo warkan ciilkiisa maanta haya. Aniga adduunka waxaa ugu dhacmaya aniga nin dhan oo sheerood loo sameeyey oo la ixtiraamay oo isqarxinaya. The fuck man, waxaan maxay tahay adeerow? Wallahi maanta inaa ku burreegaysaa, waxaan iska qaban inaa caayo ma rabo, laakiin inaa ku burreegaysaa. Waxaa kaloo soo noqonayaa ariga Somaliland, bahalkii uu ka hadlaya lahaa Somaliland. Warrew, meeshan reer Somaliland cuqdad ma qabaan. Fahimo Quujo oo 29 nin sawiraysay oo meyda, Fahimo Quujo oo darteed, oohinta darteed dagaalkii aad loogu galay baa loo sacabatumayay. Dayax dal shaacadaad qaba maalin caayay caayay Somaliland baa maalin la caayay. Kuwii ay shalay islaynayeen Garowe ee isku dhayeen 2023gii yay maanta wada damaashaadayaan. Xabaddu ka dhexaysay ayaa Garowe la joogaa. Garowena oo meeshii markii Lascaanood laga dagaalamayey, meeshii la iska hubinayay way Hargeysay Garowe ee colaaddu ka socotay ayaa maanta Garowe la jooga, waa lagu damaashaaday. Cuqdadu maxay tahay marka? Waxaan cuqdadnimada sheegaysaa maxay tahay? Dadku ma laangaab baa u haysataa? Reer Saxaaq laangdheero weeye, ma dad cuqdad qabaa? Cuqdad ma jirto adduunka. Adduunka dadku wixii baastiga waa tigey. Inta nool baana ka fiican, inta dambe aan ku noolaano amniya, nabad iyo isdhexgal. Wixii dhintay waa dhinteen. Dagaal cusub hadduu yimaadana waa lasqalayaa dee. Haddii dagaal kala qarxoma, leefleefka waan jeebkaan ku ridanaynaa, colaadaan la soo baxaynaa, istaagaan iska ridaynaa, ma garat? Markii colaadda dhamaatana leefleefkiina waan la soo baxaynaa, waa seeshisiina. So sideeda waxa laguu sheegayaba nolosha nooca u shaqaysa, caalamka dhan baa saa u shaqeeya. Idinka marka cuqdad iyo waxaas ma shaqaysa adduunka. Qofka bini aadamka waa inuu dareemaa hal mid baan Dayax Dalnushu leeyahay. Horta hadda waa baratay saameyntaada, maaragta Dayax Dalnushow. Waqtiga ay ku caayi jiray, waxaan kuu caayi jiray wax kale ma ahayn. Tiktokeradan hadda wixii baa kusoo noqotay. Waxaa saameyntaada soo celiyay in lagu ixtiraamo oo meel walba Garoowa kuu shidanto, Hargeysa hadda u socotid, Jigjiga tagtid, Xamar kuu shidan tahay. Maxaa keenaya? Waxaa ka gaabsatay yacni buuqii faraha badnaa iyo carruurtii sharood ku samayn jirtay. Markii ugu horreysay maanta sharood carruurta u samaysay waa kaad sumcad darar iyo cunug yar soo qarxay baa keenaysaa. Ka dhex bax fanaaniintaadan iyo mataqaana magaalooyinkaaga camiro, lacagna waa helaysaa, samcadna waa helaysaa, taageerahagana waa badanaya. Laakiin the moment aad ilmo yar oo qalbadu jaban tahay oo iska GB aad meelaha uga jawaabto ama meelaha la shaqayso, waa iska dhibaatay kugu noqonaysaa, ma garatay? Kelmadda ugu dambaysa kusoo waa ka baxaya barnaamijkiisi. Kelmadda ugu dambaysa waxay tahay: Muqdisho aan ku heshiino, Muqdisho aan ku heshiino. Qooqaaqa qaranka iyo qadanqaran xagee ku heshiiyeen? Ma Hargeysa ku heshiiyeen?
Anaga Muqdisho maa timaadid. Haddaa heshiis rabto, Muqdisho wada degannahay, Muqdisho igula heshii. Aniga wallaahi bilahi
waa doqon dacayd intaa leegtahay oo duufka cuno neefo afgarooc afgarooc dhalay. Af Soomaaliga markii la qaybinayay 20% baa la siiyey, 20% af Soomaaliga loo dhiibay
Hargeysa.
War Qooqaaqa qaranka iyo qadan qaran waa labada qof oo reer Sheekh Isxaaqa. Hargeysay wada jooga, Garowe ku heshiiyeen. Maxaa keenay? May dhahdo
Anigu qoqaaga du dhagar, anigu qadan qaran Hargeysaan kula heshiinaya.
Nin waa like war waxaan niyo qashinkaan niyo black listiga lagu diro TikTokta qaab dadka qaar waa la ilaawaa, moogtahay? 2026 ku iloona kan aan ku ilowna 2026 yarkan 2026 ku ilowna. Qof dambe oo ka hadlaya yaan la arkin. 2026 aynu ku ilownaba. Qofka waa la dafiraa, ma maqashay? Yarkan aan dafirnaba, muxuu noogta nagu soo kordhiyaa? Qof xanuunsan uma hadlo, qabiil uma hadlo, dowlad uma hadlo, system uma hadlo, fanaan maaha, comedian maaha, talent maaha, waxba male. Muxuu horta yarkan, muxuu horta nagu dhex joogaa? Way this guy caan u yahay horta? Haddaan ilowna ka warraba, aynu dafirnaba. Social media baan dafirno. Dadka qaar waa la dafiraa. War qofka xitaa xumaanta kusoo kordhiya, xumaan kusoo kordhiya.
Kuwa hadda dhiiqisanaya, ooyaya, kuwa qabiil, yani qofka at least ama xuun baa laga yaabaa, xumaan ha sameeyo, wanaagna ha sameeyo, qof aan khayran yara sharan yara, carabtu waxay dhahdaa khayran yara sharan yara. Gabar baan qabaa lagu joogaa. Gabadha hadda kala tagaan, muxuu ku joogaa social media? Indhowroon taan ku yinaade. Gabadha hadday kala tagaan, muxuu media ku joogaya? Waxba ku joogi maayo. Waa totally waa la ilaawaya. Ilahi waxaan ku duceynaya isaga gabadha inaan kala tegin. Inta yarta hala xasuustee, ma baan la xasuusanaya mar dambe hadday gabadha kala tagaan. Haa, Ismaaciil Aarka ba soo haray. Dayax iyo Ismaaciil Aarka hadday heshiiyaan, ka warrama? Adduunka waa aragtaa hadda Qadan Qaran iyo Somaliland Dayax ba heshiiyey. Hadday Ismaaciil Aarka iyo heshiiyaan Dayax Dalnurshe, waa laba wiil iyo abti bay isu yihiin, ismana caayaan. Hadda haddii la heshiisiiyo, dee qac soo yeeri mayso. Anytime baa la heshiin karaa. Haa, qof aan kuu rari doono yuu kuu furin, waa la heshiin karaa. Maxaa ka dhexeeya? Waa wiil iyo abti bay isu yihiin, waa wiil iyo abti bay isu yihiin. Ilma adeerna waa yihiinoo waa ilmo Hiraab weeye. Sheekhaal Hiraab iyo Madmulood Hiraab oo walaalaa. Ninkana Daawud baa dhalay, Abgaal abti buu yahay. Maxaa ka dhexeeya? Challenge waa loo baahan yahay iyo buuq abuurasho waddanka, laakiin dagaal caadi iyo baayo hooga iyo cay kama dhexayso. Ismana hayaan hadda, iyagoo iscaayeen ma arkaysid. Wixii challenge waa loo baahan yahayo, challenge-ga waxa ku shilmaya lacagta, because haddii dadku ay heshiis noqdaan xoogaa xagga mataqaanaa fanka, dee wixii baa damaya, moogtahay. Challenge baa socda, ma isma hayaan. Kana wuxuu rabaa inuu lacag helo sidii loo bumbuniyo, la dhaho hebel baa mid qabiil ku taageera, mid ku taageera seedinimo, xoogaa lacagta u kala badanaysaan. Haddii hadda waa aragteen Sharma Boy iyo Laadarka Fanka, dee isma hayaan, moogtahay. Berdhowto u qarxi weyde, moogtahay. Fuusto u shaqey weyde noqotay. Aarka iyo waxaan ka wadaa ninka la yidhaahdo Laadarka Fanka iyo muxuu ahaa Sharma Boy, waa la is wacay. Waxaa la ayaantan fanka waa dansan yahay, dhiiqaysa aan bilowno. Way isa soo cacaayeen, fuustada u shaqayn weyday. Haddeerna dee waa kaa waa saaxiib. Xitaa dad babad dhinacaas haystay Ilka Casayna is dagaaleen iyo Sharma Boy isma dagaaleen. Fanaaniintu markay yara damaan oo YouTube-ka ka dansan yahay, waa la iswacaya, waxa la oranaya: "Halo, salaamu calaykum, a warniyo meesha aan shidanno, tiimkaaga, tiimkayga, viewska qarxaya, TikTokan qabsanaynaa." Dhac, waa laisu soo dhigaya. Shamsocod yaray, adigaa dhaqaaqay. Kada wuxuu ku leeyahay Ilka Case af biijo sarkhaan sarkhaan dhalay, ilkahaagu way sii kala jeedaan. Isaguna Shamsocod yaray, sarkhaan baa tahay, markay cabto waa kuwa la gelaya. Sharma istaaga laga riday, kuwa dhitarada waa loo ordayaya, YouTube-ka la tegaya, dharr, waa la daawaday, viewska jacdac waa loo kicinaya. Hadhow toole aakhirka at the end of the day waa la heshiinaya. Hadhow waxaa arkaysaa Ilka Case, Sharma Boy oo meel waa saaran: "Salaamu calaykum, wallaahi qalbi xabxab weeye." Qalbi xabxab ma aha, waxan waa daraama. Fanka caalamka nooca u shaqeeya, xitaa kan caalamka, Yurubiyaanka, Maraykanka ayaa laba qof oo beef ka dhexeeya beenaa la jilaya, beef beenaa la dhahaa, drama. So marka fahma idinka, Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dal Nurshe waxba hadda badan kama dhexeeyaan, waa dad iska ilmaadeera, ma garat? Marka topic-ga qasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo noqdo, Allahu akbar, ninkii CK yahaa. Waxaan arkay dhiiqaysanaya baryaakan. CK talan ku siinaya, dhiiqo hadday wax tarayso annagaan ka qoomaynayna. CV-ga iyaga hadda anu waa tirtiray. Etoobiya waa aragtay, 7 sana iska jartaa. Anigu 2023 ma tirsado, da'deeda waa ka jaraa xitaa. Beriga dhiiqaysi iyo inaan xitaa mar aan gabar caayay ku jirtay iyo mar aan isin wax ka sheegay ma xisaabsado maca da'deeda markii la weydiiyo. Hadda xitaa waxaan u socdaa barafatuurkaan u socdaa, yani dowladda hoose Faransiiska. Waxaan rabaa inaan iska bedelo da'deeda, sanad ka jaro. Adiga hadda yaan lagu bilaaban waxaa gabdhaan caayayaa iyo waa dhiiqaysanaya. No, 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 annagaa iska jarna. Hadhow waa iska soo horbaxaysa adoo waxaa iska daayey, mise adoo dhiiqaysanaya, golof ku xiraya, xaarkaaga cunaya oo duufka sanka kula jira, qolofta cunaya, arkaysa: "Aa, ma anigiiba aniga qaada, iga qaada." Waa isnacaysa. Aniga waa isnacnaa 2023, ma baxasta, aniga waa isnacaa, mogta. Saa markaan u eego waxaan caytama waryaha kaa saara. Marka qaar kuwa anoo barnaamij wato oo ama reer hebel ah saaxiib la ahay oo iisha bay soo duubaan, mase qalbadu jabtaa, dhug anaga daaya, waxaan maxaa soo duubaysaa? Habeen ba hadda kor geemii dhigana aan ka shaqeynaya. Kabacdi waxaa jiray qabiil oo Mareexaan oo aan isku fiicfiicnayn beryahaas, aad aan saaxiibo waay. Gameka marka Mareexaan ima ciyaarin, laakiin dhalinyaro Mareexaan asxaab lahay baan rabay inay xoogaa ay soo booqdaan. 2023ga waxa dhiiqay geliyey mid doqon oo la dhaho Maalood Galwaaq. Facebooka Warsangeli buu sid maxay u caayisaan? Mareexaan baan caayay. Hadhow markii arrinkii dhammaaday ee 3 sano ka bacdi, anoo gamekii ah baa waxaa arkaa For You pageka mise anoo Mareexaan ku dhiiqaysanaya. Dadkuna ma ogadeen waxaan waa hore yahay ee dhalay goosha Sanaag midgaan midgaan dhalay. Dadkii way duqonayaan ba arkaaba libaxay ku duqeynaya dhinaca kale habeen walba. Qaar dee cusub baa soo baxaya mogta, giftar cusub baa soo baxaya. Haddaba aragtay giftar cusub baa soo baxbaxa marka qaar oo aan isaga duqeeya maaragtay. Wax kale maaha, kilibadii bay arkayaan brand new ee dhalay midgaana goosha Sanaag kurtun kurtun dhal nacay buu ii qaadaya qofkiiba. Daawad Xanfar miyaa qofkani? Dee ma inuu isaga yahay ma malaynayne. Laa soo salaamaya garaa soo dhow laa soo jabay.
Arkow saaxiib, waa ku salaamay horta, waa ku salaamayaa 100%.
Allo, soo dhow.
War saaxiib horta.
Maxaa yahay saaxiib wala halka ka war?
Warniyow xaalkayga horta ma fiicna. Hadhow waxaa la oranayaa alla nin fiican buu ahaa, nin khatar uu ahaa, Allah ha u naxariisto. War horta dhakhtar baan ku jiraa Addis Ababa ayaana 6 bilood, ma garanaysa?
Waa gartay.
6 bilood baan dhakhtar ku jiraa.
Waa gartay.
Mar baan dhakhtarka ka soo baxsadaa, xaafadda imaadaa, wallahi waa lasoo baaday kooba, markaasaa lay celiyaa.
Acuudu, maxaa kugu dhacay naadir?
Markaasaa waxaa nabcahay haddana in miidiyaha layga baafiyo, la yidhaahdo war Daawudkii waa sakaraad, waa xanuunsanayay oo bahalkeysan yahay, haddana kama fursan karayo.
Waa gartay.